Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somnews TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada warkii caalamka oo aanu hadahan oo kale hawada idiin soo marino. Warka waxaa idinla socodsiin doonta haddii baka raalli ahaado anigoo Sagal Guura ah. Qodobada ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa lagu soo dhaweeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay darawal mooto ama bajaaj wata oo la baxsaday gabadh yar oo 5 jir ah. Guddida ammaanka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa baaq u diray wasaaradda gaashaandhigga. Dhalinyaro ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ku xidhnaa xabsiyada Garoobe ayaa lagu soo waramayaa inay gebi ahaanba iskaga baxsadeen xabsiyadii ay ku jireen. Qodobada kale, daawadayaal xiisaha leh, aanu warkayaga idinku haynana waxaa ka mid ah meero cusub oo astaamaha dhul kale ayaa imika la ogaaday. Kuwaasi waxay haayeen qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Imika iyo haatanna u diyaargarooba qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan.